Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa soo gaadhay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Kormeerkan taliyaha ayaa isagu ah kormeerkiisii caadiga ah uu ku mari jiray fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan, sida deegaanka Tukaraq, Gambadhe, Dhabardalool, oo ciidanka qaranku uu beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa, halkaasi ay ka jirtay shaqaaqa laba beelood oo walaalaa oo wada dega gobolka Sool. Taliyaha ayaa maanta iyo shalayba kormeerkiisa ku maray deegaanada Adhi Caddeeye, Laascaanood, Yagoori iyo weliba deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey sidii wanaagsanee ee waajibka qaran ahayd ee u guteen doorashooyinkii qaran dhowaan ka dhacay dalka, sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan nabadda guud ee deegaanka. Afhayeenka guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdidheere, ayaa isaguna halkaa kula hadlay.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo kormeerkiisii uu ku marayay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool, isagoo kormeerkiisaas sii wata, shalay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bisha toddobaad 2021, waxa uu kormeer ku soo maray jiidda hore ee Tukaraq ee gobolka Sool. Fadhiisanada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq ayuu soo maray oo ku bogaadiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan halkaa hawsha qaran ee waajibaadkooda ay hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku bogaadiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalka siduu uga howlgaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore iyo guud ahaanba ciidanka qaranku hawshii howlkarnimada ahayd ee adkaysiga lahayd ee ay u qabteen bulshadooda iyo ummadooda iyo dalkooda ayuu ku bogaadiyey sidii habsamid ahayd ee doorashadaas u dhacday. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka qaranku ku hambaliyeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida xilkasnimada leh iyo waayeelnimada leh ay ula dhaqmaan deegaanka iyo dadka ay ku nool yihiin. Maanta isagoo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo kormeerkiisii sii wataa, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2021, waxa uu kormeerkiisii oo uu sii wato ku maray deegaanka magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, fadhiisanada ciidanka ee ka samaysan, iyo waqooyiga gobolka Sool sida Qudhacdheer iyo Saaxa Gebagabo, halkaasoo ay degan yihiin guutooyin u jooga nabad ilaalinta ama beelaha walaalaha ee isku dhacay ee halkaa deganaa ee dhowaan isku dhacay, oo ay si maxay nabadgelyada halkaa iyo xasiloonida ay u soo celin lahaayeen u joogaan. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu ku hambaliyeeyey sida ay ugu adkaysteen ama ay u kala celiyeen labadii beelood ee walaalaha ee halkaa ee isku dhacay oo ilaa hadda nabad ku kala sugan. Waxaan u rajeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkaa walaalaha ina gartaan dantooda iyo walaaltinimadooda iyo waxa ka dhexeeya oo colaadda lagu bedelo nabad. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiisanada deganna waxa uu ku hambaliyeeyey sida howlkarnimada leh ay hashintaa uga howlgaleen. Waxaa kaloo uu ku booriyey taliyaha ciidanka qaranku oo uu sheegay oo guutooyinka degan halkaa inay inta xaaladda ku soo noqonaysa nabad ay iyagu gacanta ku hayaan nabadda.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaan.